Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka ayaa ka qayb galay tababar kor lagu qaadaya ku dhowaad aqoonta 30 wariye oo ka howlgala gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kuwaasoo tababarku uga furmay magaalada Gaalkacyo. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay dalladda warbaahinta Galmudug ee Galja oo garab ka helaysa hay-adaha UNSOM iyo sidoo kale UNICEF. Xogayaha dalladda warbaahinta Galmudug ee Galja, Maxamuud Cusmaan Beerey, ayaa sheegay.
Warbaahintuna ay tahay meesha keliya ee laga hagi karo in dadku ay wada jiraan, in dadku ay wada socdaan, inay dadku isku wada xaquuq noqdaan. Meesha keliya laga toosin karaan ay warbaahinta tahay. Marka waxaan rabnaa, maadaama dadkaasu ay yihiin dad bulshada kaalin weyn ugu fadhiya, bulshada qayb weyn ka ah, sida arrimahaasi la xiriira dadkaas iyo xaquuqda aadanaha ku saabsan in ay warbaahintu ay bal wax iska weydiiso ayaan rabnaa muddadaas labada maalina inaan halkaani ku qaadaa dhigno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda ee runtii nagala soo qayb galay munaasabaddan.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay tababarkan kor lagu qaaday aqoonta wariyaasha gobolka ayaa wadajir u sheegay in wariyaashu ay yihiin lafdhabarka bulshada, waxayna ku ammaaneen sida ay qayb uga qaateen ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada arxanka dan Shabaab.
In saxaafadda training loo qabto oo aqoontooda iyo habka ay ula macaamilahayaan maamulada iyo bulshada iyo waxyaabaha ay soo tabinahayaan iyo in laga dhigo wax u leh bulshada qiimo u leh oo horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga bulshada inay qayb ka noqdaan.
Marka waxaan dhihi karaa markii horeyba ahaayeenba dad tababaran oo ficil iyo faquuq iyo midna aan ku shaqaynin. Waxaa moodaa inay dhisan yihiin runtii, ayagu iskood isku dhiseen. Wariyaashan wariyaal qiimo badan waaye, deegaanka iyo dalka waxay usoo qabteenna wax la soo koobi kara ma aha.
Dhinaca kale, Barwaaqo, waxaan rabaa inaa marka shirarkaasna aad ka qayb gashaan ugana faa'iidaysaan bulshada, wax fiicanna soo tabisaan, horena waa usoo tabiseen. Runtii aad iyo aad aan iga mahadnaqayaa.
Runtii sida aa uga qaadateen go'aanka inaa gafafkaas qarisiin, inta fiicanna ka aadiin gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waa meel la wada degan yahay Puntland iyo Galmudug. Inta badan saxaafadda baan wax baaburi jirtay.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo xuquuqda saxafiyiinta in la difaaco wey qof walba oo naga mid ah, sidaa taliyuhu ka dhawaajiyay, taliya Caliyar waa mahadsan yahay, in meel looga soo wada istaago, la ilaaliyo xuquuqda wariyaasha oo aan qof dan leh oo intuu qalad sameeyey ama maaragtay ii sheeg wixii la tabin lahaa wax uusan ogolayn in bannaanka lasoo dhiga sameeyey inaan loo maaragtay ii sheeg lagu kaalmayn inuu qofkii aamusiiyo.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.